Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga aan jeclahay, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicana, idinkuna inay fiicantiin baan rajeynayaa. Isku soo noqosho, isku soo laabasho wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan miyaa, isku soo laabasho wanaagsan miyaa, ma garanayo, mafahanteen? Asxaabteeda qaaliga oo anoo idinku soo laabtay muuqaal kaloo cusubna idin wada. Saa ujeedaanba, muuqaalkeena canjeelo qasow buu ka bilaabanayaa. War horta ani intii kuleyluhu uu jiray canjeelo qasowga waxaan iskaga qasan jiray milix iyo bur. Ayaamihii hore ka waxaan isticmaali jiray budada midka boorashka camal. Kii waa nacay, ma fahanteen? Anaa nacay, kabacdi waa iska daayay. Inta un baa qasan jiray canjeelada, qurux bay iska ahayd. Ayaantan dambe qabowgii ma dhashay, canjeeladii daawihii waxayba isku diidayaanba, sidii la yidhi waxaan daawahan bahal baa kugu dhex jira camal. Marka waa fakera, waxaan ari canjeeladan dadka misinka saan foosha xune, maxaa sameysaa? Markaasaa ujeedeenba saaxiibayaal, canjeeda waxaan kusoo qastay xabad ukuna, sonkor yar, leebita yar iyo biyo kulul, ma fahanteen? Oo saaid u kulul baan kusoo qastay. Ani ma qasin, walaashii Fahmo Qurux baa qastay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasaa. Iga raali ahaada haddaa wax maqlasaan, waxyaabo laga shanqarinayo, kuwa xagga hoose deganbaa beriye balaayo shaydaan ka shanqarinaye. Markaa saaxiibayaal, waa kaasaa. Kabacdi canjeeda waa soo qasanay. Intay canjeedu qasmaysay, canaha ay soo yarfaxaysay, shaah baa la kariyey. Kabacdi haddana waxaan karsanaynaa waxaweyaan, iisoo qabta kan magaciisii, war muxuu ahaa? Noocaasaan ahay hee, ani maskaxdaabay taagan baan isiri dalac bilaash, ma fahanteen? Wixii waa iska ilaawayaa, ma garanayo. Marka waa kaasaa, dalac bilaash bay Fahma soo karisa. Ilaaha gacmaha iyo xoog iyo haw barakeeyo, ma fahanteen? Kabacdi insha Allah dee waxa kalean qabsan doono ad arki doontiin. Canjeeradii baan dubaana. Canjeeradu say u qurux badan tahay, soo tijaabiya insha Allah. Wixii ay canjeeradu hagaagi leedahay oo aan Soomaaliya joogin, Soomaaliya aan joogin, waxaan ka wadaa macnaha Soomaaliya waxaa laga helaa kii cajiin, ma fahanteen? Cajiinkaas kaga darsanaysaa canjeerada, waxay noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dadkan meelahan joogaay leebitay say u cunayeen ayuunbayba leebita way kaadeen. Ani adduunka leebita wallahi wax lagu darsada waa canjeer lagu darsada waa necbay. Haddana haddan baa ii geysa, waayo canjeeradii nahyi nuhtoona ma lahan, lama cuni karo, qaabdarra midhan weeye, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, khasab weeye marka inaan ku darsado leebitada, aan ku darsado canjeelada. Marka saasay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinku dhade walaasha gacan dahabeedna gacanteeda waa iska barakeysantahay, ma fahanteen? Teeda kale, goor baxay ku qorsa commentiga, codkaagaan dacwo ka nahanay walaale macaane, waa kaa raaligelinaya. Anigu inaan hoos u hadlay waa i dabeecad, ma fahanteen? Ma qaylin karo. Waa inaan hadda kabacdi microphone soo gataa, ma fahanteen? Si codkaygu si fiican igu soo gaaro. Haddii codkaygu idin soo gaaray, ninka raali ahaada asxaabtida qaaliga, ma fahanteen? Sidoo kale please hadaa ku custo YouTube-ka, subscribe ii saar, ina like garee, ina share garee muuqaalka. Sidoo kale commentigaaga waa ii dhiirigelin, fahanteen? Teeda kale maanta waxaan ku yiri war farxadlan idiin wadaa, ma idinka qarsaa mise horta waa idiin sheegaa? Maya, waa idiin sheegaya, ma idinka qarsanayo. Waxaan rabay inaan idiin sheego alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna idinka. Ugu dambeyntii shuruuduhu YouTube-ka waana buuxinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax walba aboostay noqdeen, ma fahanteen? Waa kaas aha, ila dabaaldega, Faadumay hambalyo isoo dhaha. Wallaahi waan dadaalay, idinkuna waa ila dadaasheen. 4 bilood keliyaata, bishii lixaad baan YouTube furtay, laakiin 2 bilood update maan ahayn, lixaad iyo toddobaad update maan ahayn oo anaa soo guurguurayay, waana yara xanuunsanaa, ma fahanteen? Adi bishii sideedaad meelahaasaan update noqday. Adi 4 bilood ayuun baan ku buuxiyey shuruudihii. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkuna saaxiibayaal saaid baa idinku mahad celinaya, wallahi beerka idinka ogsooni. Sidoo kale faamilkaygana saaid baan ugu mahad celinaya, igna saaid bay daawan jireen, ma fahanteen? Marka alxamdulilah baa mahadda iska leh. Kabacdi waa ujeedeen dee quraacdeedii baan soo cunay. Kabacdi meeshan habeenkii waa ogtihiin fadhiga de marka habeenkii lakala seexseexanaya, waxaan kuri asagoo waxaa laga seexanayaa qosliyo qosliyo, ma fahanteen? Ilmaha chips iyo wax daran iyo waxaan kuri yogurt iyo wax ku cuncunay. Marka waa kaga seexday. Marka xariifkan baa yimid, kaale baan kuri abow, bahalkan kor igu qaad qaad kale. Wuxuu dhahay tamar ma lihide.
Marka halkan hade bahladii baa kor lagu qaadqaadaya. Halkan baa isxarfiya, waxaan dhahay anaa qaadi karaa abow, oros ka tag, iska tag, ma qaadi kartid, joog. Waa qaadi karaa, haye waa qaad, haye waa layga tegay, waa kan ahay midka dhexda, waa qaadi kari waaye. Marka hooyaan iska hay, ma fahanteen? Marka haddana waa u yeeray, soo orod baan walaalo, waa qaadi kari waaye. Marka wiilkaygii iyo waxaan ku aabihiis baa halkani caawinaya. Ilaahay kheyr badan ha siiya iyagana. Ilaahay waxna caawiya oo wax noo qabta oo nala na fahmo oo na daryeela, Ilaahay nooma waayo. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, de wiilkayga quruxlowga ahaa Rashaad Cadaysna halkan uu soo fadhiistay sidii xabad mukulaala suu meesha usoo fadhiya eegaba, wallaahi bilaahi Rashaada. Marka waxaan soo qaatay iskooba. Dhulku waa nadiif, ma fahanteen? Wax ustaga ma lahan. Waqtigan horta jimcihii bay ahayd maalintan, ma fahanteen? Habeenkeedii ayuun baan dharkii adduunka dhaqay, maadaama qasaada inta dhan ayaga xumayd oo aan la hagaajinin. Qasaadii baa la hagaajiyay. Markaasaan dhar waxaan dharo saa u yaalaan dhaqay. Kabacdi gurigoo dhan baa wada dhaqay, wixii oo dhan baan wada hagaajiyay. Marka dhulka ii nadiif buu ahaa, keliyaata inaan iska soo mariyo iskoobeer unbuu u baahnaa. Marka waa kaas ahay, iskoobeer baa iska soo marinayaa. Kabacdi insha Allah wixii kalan qaban doona maalintan waad arki doontiin. Jimco wanaagsan baa horta idin leeyahay. Anaga maalintan jimcaynoo ahayd, ma fahanteen? Laakiin muuqaalka wuxuu idin soo gaari doonaa Sabti, ma garanaysaan? Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Please muuqaalka ii like gareeya, sidoo kale ii share gareeya, sidoo kale YouTube-kayga waad ku dhegan tihiin saaxiibayaal, subscribe iska saara, ma fahanteen? Ilaa hadda 2.5K wax yar baan marana baa inooga haray, ma fahanteen? Insha Allah ina gaarsiiya 3000-na inagu tuura intaan sanadku uusan dhammaanin. Ani waxaan ku tashanayay intuu sanadku waxaan isdhahayay sanadku arma kugu dhamaada adoon shuruudihii buuxinin, waayo hadduu sanadku dhamaado ani waxaan ku iri umul baan ahay, ma fahanteen? Kabacdi armuu kugu dhamaadaa baan isdhahay, laakiin Ilaahayga weyne waxidka baa mahadda iskale, ayadoon sanadkii dhammaaninba ayuunbaba shuruudihii aan buuxiyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambalyay soo dhahay, soo hambalyeeya, faamilkeygaa tihiin. Maadaama aada la soo jabhadayseen, waxba ma idinka qarsan kari, waxba in laydin sheegaa, waa mudan tihiin. Insha Allah intan iyo in ka badan inaan isla gaarno, inaan ilaa 100,000 isla gaarno, inaan ilaa 1 milyan isla gaarnaan rajeynaya, ma fahantaan? Horta YouTube favoritekeyga weeye, saa darteed markay caajisayo idinkuna hayga caajisinina saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Saa ujeedaanba dee waxaan soo qaatay marayaan soo qooyay oo biyo shaamba leh iyo cadar yar baan kusoo daray, kusoo qooyay, ma fahanteen? Kabacdi fadhigaan ku tirtirayaayo. Dee fadhigu waa madow, ma ogdiino, uu iska ustagayaayo. Kabacdi halkan aan fadhigii kusoo tirtiray, waa kaasahee. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay isko. Asxaabay, horta idinku su-aal baa idin weydiinayaaye, idinkoo wax sameynayaaye banaanka inta wax ka maqashaan ma baxdaan? Ani hadda cod baan saarayay, dibadda wax ka maqlay, aniga dhan waa tagay, waa idinka tegay, dhegteydii banaanka wax ka socda la socotay. Marka waxaan soo qaatay halkan dhexaydna waxaan sameynayaa, waxaan iska marinayaa iskoobeer baan iska marinaya, ma fahanteen? Rashaadna halkan abii kadib ooyayaa. Waa saas, isagu qofkii baxaya oohin buu ka daba qabsanayaa, ikaxee ana banaanka ii kaxeedaasaa lahayaa, ma fahanteen? Ani inkastoo badanka in loo saara ma jeceli, ilmaha wareeg bay baranayaan, ma fahanteen? Marka waa kana halkan suuroonayaa, iqaad buu leeyahay, hooyo macaanow shaqaan haystaa ma ku qaadaye, suuraha meelahaas igala aad baan le Allah baad la garmad weyntahay. Marka wiilkayga maskiinka halkan ooyayahe, cabaar baan ku cadiigsaday, laakiin isla markii wuu iska aamusay, wuu iska ilaaway waxaasoo dhan. Kabacdi saaxiibayaal, dee dhulku waa aragtaa nadiif weeye, ma fahanteen? Xoogaa qashin yar buu iska lahaa, ana lugahayga qashtaa taabto waa necbahay. Kabacdi waa iska soo mariyey, uunsi baan soo shitay. Uunsigan hooyadii macaan, Ilaahay kheyr badan ha siiya, iisoo dhiibtay. Halkana uunsigayga aan shidanayaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuratul Kahf baan daaray, maadaama maalinta jimcada layska akhristo. Mar walba qur-aanka horta la akhristo way fiicanta, laakiin jimcaha kuma sii jirto. Marka waa kaasa saaxiibayaal, waxaan sameeyey, waan usoo ququbeeyey, kabacdi dharkoodii baan kusoo celiyey. Marka Rayaan baa waxaan rabaa in timaha u hagaajiyo, ma fahanteen?
Timaha marka loo hagaajinaya waa in wuxuun lagu siisa sabaa oo loo sii dhiibaa. Naagtan timaheeda in la tataabto way neceb tahay, madaxeeda in shaqo laga qabto way neceb tahay, ma fahanteen? Marka jukulaatan usoo qabtay ooba sii dhamaanaysaaba, inaan kusii jeediyaan rabaa. TV-geedana iska daawasata, kabacdi ana aan ka shaqaysto, dee waxaan kuli shaqo ka qabsado oon timahan u hagaajiyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaanta walaa waxaan u marin jiray xataa waan ka daayay, waayo qabow weeye meeshan. Waxaan isiri Ilaahay baa faxane, iska daaway, dhibsanaysaa, ma fahanteen? Qabowgaas in madaxa waxa loo marmariyo. Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Dee waxaan ku iri halkan labadeeda ilmood iskaga dhex jira. Ilaahay hay barakeeyo, Ilaahay hay daayo, Ilaahay hay xaafido, Ilaahay kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Ubadka o dhan Ilaahay hanoo wada barakeeyo dhammaanteenba. Intii ubad haysta Ilahay ubadkaa u barakeeyo, intaan haysan Ilaahay ubad baariyiin oo saalixiina oo aakhiriya adduunba anfacda ha siiyo, allahuma aamiin. Kabacdi waa kana wiilkeyga, ma fadhiisanaya isagoo meel halkan haddana isi sii gediya. Sharabaadka hal xabuu sitaa, halkii xabee kale waa iska bixiyey. Marka Ilaahay noo daaya awlaada, wallaahi bilaahi waa iska maanta dhan haasa looga daba wareegayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi gabadhadii timi waan usoo xidxidhay. Halkana waxaan sameynayaa bidaarti baan usoo celcelinayaa, ma fahanteen? Marka haddana isaga wuxuu igu dhahay anna ii shalle, maxaad hooy leedahay, timihii oo lagaasoo wada xiiray, timi malihid. Beenbeen baan ugu marmariyey. Kabacdi waa tanaa rayaan ruun hooyo qurux badan, ma fahanteen? Halkana waxaan kabacdi saaxiibayaal waa soo dhamaynay jikada, haddana iskeenay jikada. Moobeelkiiba iga damay, jaajarka asagoo caafimaad qabaan ogaa dabka gashaan is iri maba shaqeynayaba, horeen ibtilay haysata. Marka jaajarkanaan raaraadiyey. Kabacdi cuntada iska karsaday, suugo yaroo aan ku chicken baa ku karsanay, ma fahanteen? Iyo tiina waa soo kariyay oo kusoo dhex riday ukun. Baris cadna waa karsanay maadaama ay jimca iska tahay, ma fahanteen? Waa kana qadadina waa soo diyaarsanay, weelka ayaa kusoo qoslinina, sharaab fiintoona waa soo qasanay. Bye bye, salaamu calaykum saaxiibayaal.